Laba ruuxoos jecelo laysku xantaanahayne. Laba ruuxoos jecelo laysku xantaanahayne. Liibaan male adduunyadu, laakiin kama filanay. Liibaan male adduunyadu, laakiin kama filanay. Laba ruuxoos jecelo laysku xantaanahay.
Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Adna keliya laab igu keliya how, igu keliya how.
Hagaag walaalaha qaaliga ah, aan aad idin salaamaya. Waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali iyo Caato. Comeback waad ujeediin. Ramadaan waa laga baxay, ciid waa laga baxay, intaasna waa isweysaneen. Waxaana sabab u ahaa mashquul saa'id ay qabsaday. Fariimo aad u badanna waan arkay. Dhammaantiinna saa idin ay jeceshihiin, anigana waa idin jeclahay insha Allah. Qisooyinkana meeshiida kusii socon doonaan. Waxaa kaloo soo kordhay oo badanaa dadka ay iga codsadeen, caawana sawir ahaan usoo post garayn doono insha Allah. Codsiga idin qaadi doonaa. Badanaa dadka waxa ay leeyihiin channelka waxaa ka rabnaa riwaayado yar yara iyo ila qosol yar yara aan kaa rabnaa ay leeyihiin. Insha Allah wejiyo cusub ayaad arki doontiin, waana baran doontiin. Haddana waxaa idiin wadaa qiso aad u xanuun badan oo ku dhacday wiil lagu magacaabo Yonis. Insha Allah daawasho wacan. Asalaamu calaykum. Lii magaceegu waa Yonis. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan degmada Kaaraan. Inkastoo dunidaan ay tahay cinqaab, waxa ay soo maray qiso aad u xanuun badan, welina aan dhaawaceeda ka kabsan. Dagaaladii sokeeye kadib, familkeyga waxaan u guurnay duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo aan nafta kula cararnay. Aniga waxaan ahaa curadka guriga. Aabba waxaa dilay ciidanka Itoobiya. Waxaa go'aansaday inaan familkayga garab siiyo. Magaalada loo shaqo tegi lahaa waa ay qasan tahay, oo haddaaba gaari raacdo waxaad ku soconaysaa aayadaha Qur-aanka Eebbe. Waxaan u dulqaadan waayey baahida baahsan ee haysata familkayga. Waxaa go'aan ku gaaray in aan ka tahriibo familkayga, weliba anigoon u sheegin ayaan ka soo tahriibay. Waxaa soo raacay gaari ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed iyo hal gabar oo gaariga nala saarneed. Yaanan hadalka kugu badinin, waxaan soo gaarnay rafaad dheer kadib dalka Liibiya. Waxaa galnay xabsi aad u weyn oo halkaasi waxaa ku badnaa ajaanibta iskugu jirta Soomaali, Nigeriyaan iyo Etoobiyaan. Waxaa si daran loo garaacay gabar xabsiga aan ugu imaanay oo Soomaali ahayd oo wax u naxariistana weysay. Gabadhii waxaan siiyey garab, waxaan ka dhigi jiray dhaawacyada soo gaaray jirdilka loo geystay. Waxaan siiyey kaniiniyaal aniga nafteeda aan u watay. Gabadhii waa ay u kor ilmeyn jirtay, waxay ku seexan jirtay dhabteeda. Mararka qaar usha ayada loo wado waan isku dhigi jiray. Xabsiga dhexdiisa waxaa ku noqonnay dad caan ka ah. Dhab ahaantii gabadha aniga dareen weyn ayaan u qaaday, ayadana sidoo kale dareen ayay ii qaaday oo aan ka dareemay. Rafaad walba aan u maray waan ka xanuunsan jiray xanuunkeeda. Ugu dambeyn waxaan noola soo saaray doon bac ah, weliba aad u buux dhaaftay. Jacaylkayga way aamini weysay. Doontana la saaray, weliba xoog ayaan ku saaray, maadaama aan rafaadka ku jirno noolo bini'aadan ah oo dulqaadan karin. Doonta markaan raacnay oo ay dhex nala sii marayso, dadka qaar ayaa naxtin darteed ku dhintay doonta dhexdeeda. Qabow aad u daranna waa uu socday. Meydkii ayaa badda lagu tuuray. Dad xaasidiin ah ayaa doonta nala saarnaa. Waxay isku dayeen dad nool in ay doonta ka tuuraan si ay naftooda u badbaado. Waxaa la isku dayey in gabadha aniga laabteeda ku haayo laga tuuro doonta. Halkaasi waxaan ku badbaadiyey Raaqiyo nafteeda.
Iga raali noqo maadaama aan kula wadaagin magaceeda gabadha. Rafaad dheer kadib waxaan gaarnay dalka Talyaaniga. Dadka qaar farxad bay la suuxeen. Waxaan aniga qalbigayga qaadan waayey markaan xeebta Italy aan ka degnay. Raaqiyo farxad darteed hal mar xitaa ima soo milicsan. Qalbigayga waa u dulqaadan waaye arrinka ay ku dhaqaaqda Raaqiyo. Waxaa nala geeyey maqaayad u dhoweed xeebta. Markaan cunteenna kadib, Raaqiyo waatan u sheekeynaysa dadkii, weliba ayadoo laga dareemayn in ay dhib soo martay. Waxa ay wacday number one hour kadibna waxaa u yimid wiil. Dhab ahaantii waxaan islahaa waa walaalkeed, anigoo weliba aad ugu dhow. Waxay isku duubtay wiilkii xabadkiisa. Dhallinyaradii ila socotay qaar baa aaminsanaa in ay tahay xaaskayga. Raaqiyo dib iima soo milicsan. Waxaan iska dhiibay dalka Finland oo hadda aan ku noolahay. Mararka qaar aan jirkayga fiiriyo dhaawacyada i soo gaaray ayada darteed waan la ilmeeyaa. Inkastoo weligeed i dhihin waan ku jeclahay, haddana waxaa niyadda iska geliyey axsaankan u samaynayo in ay igu jeclaatay oo aysan ii sheegan karin maadaama ay tahay dumar. Raaqiya waxay noqotay qof aniga igu dhex nool, mar walbana waan xasuustaa. Inkastoo hal sano ka hor aan maqlay in ay guursatay, weliba hadda waxa ay degan tahay dalka aniga aan deganahay. Inkastoo aniga aan weli arkin, waxaan rajaynayaa in ay nolol raaxa leh ay ku noolaato sidaan anigaba hadda aan ku noolahay. Weligii wax ma jeclaanin, welina ma aaminsanayn inuu jaceyl igu dhici doono intaan rafaadkaas ku jiray. Jaceylka kulama tashanayo, waa dabeel ku gelaysa aadan ogeyn. Lii Aadan Cali, waan kuu mahad celinayaa sidaad usoo tabinaysa qisooyinka. Weliba aad baan ula socdaa. Waxaan ku dhihi lahaa noo soo tabi mar walbana, waan ku taageeraa. Aadaa u mahadsantaha walaal macan. Wallaahi tan waa inaa film laga sameeyaa, film. Tan qiso way dhaaftay. Wallaahi horta mararka qaar way dhacdaa waxaas oo kale, maadaama qof aan rafaad aa la soo martan, qalbiga waxaa ku galaya wax weyn. Qofka way ku jeclaatay ama adaa jeclaatay, haka harin haddaa waddan la tago oo aa nabadgelyo aad heshiin, qoftan guursan, niyaddu way kaa gelaysaa, waayo rafaad dheeraa la soo martay darteeda loo soo dhaawacay, la soo martay darteeda loo soo dhaawacay darteeda. Markuu uu qubeysanayo oo suuliga galo, hadduu dhaawacay isku arko oo ayada dib ugu milicsanayo oo isleeyahay qoftii walaalo ma nooshaa camal. Wallaahi aadaan uga xumahay qisada kugu dhacday, Yooni saaxiib macaane. Wuxuu dhaha weligay imaysa dhihin waan ku jeclahay. Ayadana qof iska da'ayar inay tahay laga yaaba oo niyadda iska dhahda qofkan axsaan uu kuu sameynaya ee jecel kuma aysan qaadin. Badanaana dumarka Soomaaliyeed way xishood badan yihiin. Insha Allah asxaabta, aad u mahadsantihiin. Qisadan waxaa idiin soo tebinaya anigoo Lii Caato ah. Waxaa idinkaga tegaya.
Jecelo laysku xantaanahayne, liban male adduunyadu, laakiin kama filanay. Liban male adduunyadu, laakiin kama filanay. Laba ruuxoos